Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: markii ugu horreysay waxaa bannaanka u soo baxday in dowladda dalka Itoobiya ay ka carootay hadalkii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Siro waaweyn ayaa bannaanka usoo baxay, iyadoo Abiy Axmed la sheegay in uu aad uga carooday hadalka farkufiiqa u muuqday ee gudaha xisbiga iyo weliba madaxdii ugu sarreysay Itoobiya oo fadhida uu madaxweyne Erdogan uusan ka gabangaabsan xurmaynin, islamarkaasna si toosa indhaha uga saaray. Warbaahinta Ethio Forum oo ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer dowladda dalka Itoobiya ayaa waxa ay samaysay maqaal dheer oo ku aadan sida Itoobiya madaxdeeda iyo weliba mas-uuliyiinteeda kala duwan ee rugcadaayada ay uga walaacsan yihiin hadalka isha kafarta ah ee madaxweyne Erdogan uusan la gabangaabsan ee uu la hor istaagay Abiy Axmed. Waxyaabaha ay cuskadeen ayaan kuu soo gudbin doonaa, soo dhawaada. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona: Soomaaliya waxa ay noqotay meel caalamka quwadihiisii oo dhan ay ku baratamaan. Middle East Eye warbixin dheer oo ay diyaarisay oo ku saabsan kasoo bilow Imaaraad, Sacuudi Carabiya, Turki, Israa'iil, Maraykan ilaa iyo Etoobiya ay Soomaaliya usoo dhiila dhaansadeen. Haddaba dalkani maxaa ka cusub oo sidan oo dhan la isugu yimid? Warbixin faahfaahsan, dal walba ujeedada uu Soomaaliya iyo badaheeda iyo dhulkeeda iyo wax walba oo Soomaaliya ku saabsan uu ugu mashquulsan yahay ayaan kuusoo gudbin doonaa, oo fasiraad fiican ayaan caawa kaa siin doonaa. Warar kalaa raaci doona. Soo dhawaada asxaabteena YouTube, hal like iyo hal subscribe. Aad baad u mahadsan tahay haddii aad samaysay, aad baad u mahadsan tahay. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaan lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada oo qalliino kala duwana, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Aynu gudagalno qodobka kale ee la xiriira waa maxay danta Soomaaliya laga leeyahay. Aad uu u dheeryahay. Waxaan ku horumarin doonaa dowladda dalka Itoobiya waxa ay ka carootay hadalkii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Wargeyska Ethio Forum oo ah midka ugu afka dheer ee dalkaasi ka soo baxay qaabka dijitaal ahaanta uu shaqeeya ayaa waxa uu waraysiyo kala duwan ka qaaday madax horey usoo maamulay Itoobiya, kuwo ku jira xisbiga Barwaaqo ee haatan maamulo dalkaasi iyo xubno kale. Waxa uu ku bilaabay warbixinta: madaxweynaha dalka Turkiga ma ixtiraamin Itoobiya, maxaa yeelay si cad oo aan diblomaasiyad ahayn ayuu ula hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed marka ay timaado malafka la xiriira gobolka Tigreega, Suudaan, Soomaaliya iyo wax walba oo gobolka Bariga Afrika ku saabsan. Warbixinta waxay leedahay Erdogan waa uu canaantay Abiy isaga oo leh Bariga Afrika qaska ka daa, Bariga Afrika qaskiisa yaan laguu soo marin. Yani madaxweyne Erdogan sidaas ma oran, iyagaa fasiraad ka bixinaya hadalka madaxweynaha u dhignaa: goboladan Bariga Afrika waa inay nabad ahaadaan, waa inay isku tiirsanaadaan, waa in aad gacmaha isqabsataan, waa in cadowga doolaalada ku yimid oo Israa'iil markaas uu ula jeeday aad iska qabataan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Taa beddelkeeda warbaahinta Itoobiya waxa ay u bedeleenba in Abiy Axmed uu ka carooday oo qolka nasashada uu wax yar ku raagay markii madaxweyne Erdogan uu meesha ka baxay. Waxaa la arkayay wejigiisa cara ka muuqatay inta shirka jaraa'id uu socday, sida ay warbaahinta Itoobiya ay leedahay. Waxa uu ka carooday waa in gobolka Tigreega hubka iyo qalabka loo sii rarayo uu Erdogan ka hadlay, waa in Erdogan uu arrimaha Suudaan iyo saldhigyada gudaha dalka Itoobiya ku yaalla uu ka hadlay, waana Erdogan uu kasoo horjeedsaday rabitaanka badda Itoobiya ay ka rabto Badda Cas oo weliba Soomaaliya loo badinayo. Arrimahaasi oo dhan Erdogan waxaad mooday in uu faraha la galay danihii Itoobiya, islamarkaasna isku dayey in qaranka Itoobiya uu wax u yeeriyo. Waa sida warbaahintoodu ay hadalka u dhigayso. Arrimahan dhan marka la isku geeyana waxay u muuqataa midda dhalisay in madaxweynihii Israa'iil uu.
Uu haatan usoo dhiila dhaansanayo inuu yimaado Etoobiya kadib safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana rajeynayaa in markaasi ninkani u sarreeya madaxweynaha u ah Israa'iiliyiinta uu yimaado Etoobiya, isaga oo ay la socdaan xubno ka socda dabcan Imaaraadka, cid kaloo la socota ma jirto, si loo sii wado xiriirka Etoobiya iyo dalkaasi gacan ku samayska ah. Waynu arki doonaa bal arrintaasi. Qormadanna aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Waaye, qodobka xiga ee warka waxuu noqon doonaa: Soomaaliya waxa ay noqotay meel lagu beritamo, meel loo soo shaqo tago, meel isballaarinta iyo weliba sidii dalkani loo kala qaybsan lahaa baratan loogu jiro. Warbixinta Middle East Eye ay diyaarisay, kusoo dhawaada daawasho wacan. Cid maantay Soomaalidan u haysa ma jirto. Turkiga dhaqaalihiisa iyo shidaalka uu baarayo oo 5% uu Soomaali kasii eryanaya. Etoobiya baday rabtaa, Israa'iil waxay rabtaa meelay Xuutiga kula dagaalanto. Ma arkaysaa? Sacuudiga wuxuu rabaa inuu amnigiisa ilaashado. Ciddan kuu haysa ma jirto. Waxaan isdaba maraya, waxaan hub ah, waxaan safaro ah, yacni wax dan ku haya ma jiro Soomaaliyeed. Qof kasta oo muuqaalkan soo gaaro arrintaas dareensanna ha share gareeyo. Meesha hardanka ugu weyn uu ka dhici doono waa Somaliland iyo Badda Cas iyo Baabulmandab. Maalmo kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga uu ka laabtay dhinaca dalka Etoobiya, hadda waxaa qorshaha ku jira in madaxweynaha Israa'iil uu usoo dhaqaaqo dhinaca Etoobiya. Haddaba Sacuudiga iyo Turkiga qorshayaashii ay xirxireen oo hadda la doonayo in dib loo furfuro, wararkaas ayaynu ku fiirin doonaa iyo hilaadin guud oo ku saabsan isbedeladani xooggan iyo waxa Soomaalida iyo Bariga Afrikaba arrintani uga qorshaysan, inagoo xigan doona wargeyso iyo joornaallo xog ogaalo ah oo xogo waaweyn oo falanqayno ah ay markaasi ku fiiriyeen xaaladani Bariga Afrika oo u guuraysa sidii Bariga Dhexe. Qof kasta oo muuqaalkani soo gaaro ha share gareeyo, ha like-na ha siiyo. Aragtidaada qaybta commentiga intaynaan u gudagelinse, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo uu ka horreeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, oo ah laba nin oo waqti dheer ay ugu dambeysay Etoobiya, islamarkaasna culayskooda iyo awoodda ay leeyihiin marka la fiiriyo heerka dowladeed ee ay ka socdaan ay ahayd mid aada u sarreysa, ayaa muddo ka yar 2 asbuuc waxa ay isaga dabamareen dhinaca dalka Etoobiya oo haatan u muuqda inuu xudun u noqday arrimaha Badda Cas. Haddaba waxaynu fiirin doonaa warbixinno laga qoray oo waaweyn oo ku saabsan arrimahaasi. Kow, marka hore waxaynu fiirin doonaa Etoobiya maxay rabtaa. Etoobiya madaxweynaha Turkiga hortiisa waxa ay ka caddaysay in 130 milyan oo qof aysan badla-aan ahaan karin, sidaa daraaddeed ay bad u baahan tahay. Kow, madaxweynaha Turkiga waa u jawaabay oo waxa uu sheegay badda in wadahadal lagu keeno, balse bad xoog lagu keenayo aysan jirin. Halkaas markaynu kaga baxno, maxay rabtaa Israa'iil? Israa'iil maxay rabtaa oo Bariga Afrika ay ka rabtaa? Bariga Afrika Israa'iil waxa ay ka rabtaa bad horta uma baahna. Waxa ay rabto waa inay la dagaalanto kooxda Xuutiyiinta ah ee markaasi ka dagaalama dhinaca dalka Yemen, kuwaasoo weerar adag ku qaada mar allaale iyo marka ay Iiraan ay weerarto. Waana xilligan oo kale maadaama la qorsheynayo dagaal lagu qaado dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sidaas daraaddeed Somaliland oo ah gobol ka mida Soomaaliya ayay waxay go'aansadeen inay saldhigyo ka furtaan, iyaga oo u dhex maray wixii ay danaynayeen ee ugu weynaa Somaliland oo ahaa aqoonsi iyo ictiraaf. Israa'iilna sidaas ayay ku socotaa. Turkigu muxuu rabaa? Sacuudiguse muxuu rabaa? Turkigu wuxuu rabaa Soomaaliya. Turkigu waxa uu la galay heshiis shidaal baarisa, waxa uu hayaa dekadaha iyo eeraboorada ugu weyn caasimadda dalkaasi Soomaaliya ee Muqdisho. Turkigu dhaqaale xoogan ayuu Soomaaliya ka sameeyaa, Soomaaliduna waa ay aamintay marka la fiiriyo markaasi sanadihii lasoo dhaafay uu xoogaa isbedelo uu socdo oo dad badan ay dareensan yihiin interestiga keliya ee Turkigu haatan uu eryanayo, maadaama dadka dhaqaalaha gorfeeya ama wargeysyada markaasi dhaqaalaha gorfeeya ay sheegeen heshiisyada dhaqaale ee Etoobiya iyo Soomaaliya Turkiga kala dhexeeya in 100% ay badan tahay midda Etoobiya kala dhexeeya. Faa'iidada marka la fiiriyana, faa'iidada ugu badan uu Soomaaliya ka helo, faa'iidada bulshada iyo shacabka iyo dowladda u laabtana ay Etoobiya ka hesho. Arrintaasi oo dhaliil badan uu markaasi ku halabsan karo ninka lagu magacaabo Rajab Tayyib Erdogan. Waa hagaag. Sacuudiga muxuu rabaa?
Sacuudiga wuxuu rabaa, Sacuudiga horta Soomaaliya dan badan kama lahayn marka la fiiriyo laba arrimood oo haatan keentay. Tan koowaad waxay tahay in Israa'iil oo kasoo dhawaatay Baabulmandab ay tahay wax laga dhiidhiyo, islamarkaasna Soomaalida inuu taageero si looga hortago Israa'iil. Kow, sababtaasu u yimid. Tan labaad oo taas sababtaas sabab kale hoos imaanaysa ayaa waxa ay tahay inuu amnigiisa ilaashado, in uu ka hortago in weeraro ay uga yimaadaan dhinaca Somaliland, iyadoo Israa'iil ay halkaasi sabada dhigatay. Oo waxa uu ku doodayaa, sida marar badanna aan horay kuugu sheegay, Sacuudigu amnigeenna ayaan ilaashanaynaa. Tan labaad maxay tahay? Tan labaad waxay tahay Sacuudiga waxa uu eryanayaa danaha Imaaraadka Carabta oo uu kasoo gaaguuntiray dalka lagu magacaabo waa Yemen. Suudaan ayuu uga daba tegay, haatanna Soomaaliya ayuu la rafanayaa Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidaas daraaddeed Imaaraad dartiis ayaa keenay ayaa la oran karaa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waayahay, maxaa dana marka? Waxaa dana cid walba horta danteeday wardaysaa. Cid maanta Soomaali dan u haysa ma jirto. Cid maantay Soomaali dan u haysa ma jirto. Turkiga dhaqaalihiisa iyo shidaalka uu baarayo oo 5% uu Soomaali ka siiyey u eryanaya. Itoobiya baday rabtaa. Israa'iil waxay rabtaa meelay Xuutiga kula dagaalanto. Ma arkaysaa? Sacuudigu wuxuu rabaa inuu amnigiisa ilaashado. Ciddan kuu haysa ma jirto. Waxaan isdaba maraya, waxaan hub ah, waxaan safaro ah, yacni wax dan ku haya ma jiro Soomaaliyeed. Qof kasta oo muuqaalkan soo gaaro arrintaas dareensan laha share gareeyo.